Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marar badan waxaa soo noqnoqota oo la arkaa, weliba baraha bulshadu ay aad u sahleen in la arko niman ku dhiiranaya inay dumarka caayaan, wax ka sheegaan, fadeexadeeyaan. Marka anigu aan u fiirfiirsaday, waxoogaa u kuurgalay, waxaa ii soo baxday inay yihiin saddex. Waa caqligaab, ciilqabe iyo caandoon. Qofku markuu caqli gaaban yahay waxba ma xeeriyo, tudhaalo ma leh, birmigeyda ma leh. Marka horeba isagu dumarku way isu caayi jireen, iminka baraha bulshadaa sahlay inay dadkiisa soo gaadhaan. Ciilqabe aad buu u badan yahay. Waa nin raba inuu gabadh ka aar goosto, laakiin dumarkii oo dhan ciilkii kula dhacaya. Deedna wuxuu doono odhanaya. Waa ciilqabe, waa nin ciil qaba. Caandoonna waa nin raba inuu dumarka caydooda kusoo caanbaxo, waana nooc ka mida noocyada liita weeye. Marka dumarku waxa weeyaan marar badan bay xadhkaha goostaan. Waxbaa xadhkaha goosanina. Nin rageedku kuma dhiirado inuu dumarka caayo, fadeexadeeyo, wax ka sheego. Waayo hadduu Israa wax ka sheeg, marna hooyadii buu arkay hadday nooshahay, hadduu xaas leeyahna xaaskiisa, hadduu inan leeyahayna inantiisa. Marka waa nin tudhaale iyo birmigeeda leh. Wakhtigu heer sare ha idiin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Musadi ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.